Noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaad leenahay waxaana wanaagsan waqti kastoo idin tahay. Waxaad leenahay isma dhaafno warin maadeereego baad tihiin. Wallaahi waxaan idinku tilmaamo anigu garan maayo, soo maydaan garan. Soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan la yaabanahay koley dadka majoritygoogu waxay igu yidhaaheen yani Daahir Cali Sow ayaad baryahan ka dulbaxday. Sababtaan uga dulbaxayna waxa weeyaan runtii lismaa caasiye ee waxyaalahu ku dhaqmayo iyo qaabku u dhaqmayo ayaan diiday. Runtii waxaan daawaday muuqaal Nicimo Joker ay leedahay oo ay ooyeyso oo runtii wax badan ay ka tabanayso. Koley muuqaal buu soo sheergareeyey beer hore ay lahayd Nicimo Joker. Muuqaalkaas waxaan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta. Muuqaalkaas wuxuu ka odhanayaa, sug aan idin yeera dulgeeya pageka. Runtii Daahir Cali Sow ayaa lagu soo sheergareeyey, soo maydaan garan. Daahir Cali Sow waa kaas, pagekiisuu kusoo sheergareeyey. Muuqaalkan waa muuqaal hore, waxaan filaya inay tahay ku dhawaad dhowr iyo toban sano, may isakfurla, meelaha 6 sano, 5 sano meelaha ka hor wey. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay, iga daaka, iga daaka, uma baahniy, ha iga daakaas kana u baahnay. Wuxuu yidhi Nicimo Joker waa taas afkeeda ka sheegaysa tifiyada soo fadhiisatay, faylkeedana maxkamadda ayuu yaalaa, Maraykanka oo dhan baa lagu og yahay, ee waxay isku oohinayso, waxay iga doonayso muuqaaladeedii soo bandhig, waxay iga doonaysa muuqaaladeedii soo bandhigo, saasuu leeyahay. Marka ugu Nicimo shalay iyada ay caayaysay, maantana ugu dhaarta haddaan Gaalkacyo joogay iyo haddii aan Holan joogaba jeerteen marti ugama ihi. Maxay de marka aanad uga ahayn? Minneapolis Somali woman drug sexual abused and blackmailed part 1, wax noocaasa weeye. Muuqaalkan waan daawaday Nicimo Joker ee runtii waa muuqaal iyadu ay leedahay. Mask bay xidhan tahay, yani ama naqaamo ama indhashareer hadda waxaa u taqaanaan. Kolley muuqaalkaasi jawaabtiisii ay Daahir Cali soo siisay, jawaabtaasaan rabaa inaad ila daawataan. Kolley Nicimo Joker anigu waa dadkan ka dambeeyo, haddii ay noqoto qaabka majaajilada iyo haddii ay dad wanaagga iyo haddii ay noqoto runtii yani qaabka dadka ay ula dhaqanto, soo maha? Marka bal waxaan wada daawanaynaa ama wada dhegeysanaa codkeeda, ila dhegeysta saxaabay. Ma jecli muuqaal ay leedahay inaan soo qaato, way ooyeysaa. Muuqaal aad iyo aad u tiiraanyo badan weeye. Wax allaale waxay ku hadlaysa garamaysid, mar waa ooyeysaa, marna runtii hadallo deelqaaf oo adigu dee dhan walba u aada ayay Daahir Cali hawada u maraysaa. Bal markaa ila dhegeysa habo. Inta hore waa iska yar dhaafina.
Media farxad baa iiga barateen YouTube-kayga. Markastana waxaa idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad markastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fadhiista anigoo marxaladda ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waaye ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaas earlygaas waxa isoo fariisiiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadanka in la xiniinya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali Maxamed oo 22 milyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na, hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka
Muuqaalka intaasaan kaga imanaya ama codka. Kolley Nicimo Joker intaan ogahay anigu, wallaahi bilaahi lasma caasiya, waa qof aad iyo aad u afgaaban. Shalay mar way ahayd oo xaaskii Faysal Xawaasay ahayd. Maanta Daahir Calasow say iyadu sheegtay wuxuu ku tilmaamay inay yacni tahay dadka yacni filmaanta anshaxumada ah matala, siday iyaduba sheegtay. YouTube-keeda taga soo daawada. Runtii waa wax laga xumaado, waana wax laga yaqiiqsado.
Daahir Cali Soomaaliba maalinta ka dambeysa arrimo aan loo dulqaadan karahayn oo aan inababa yacni munaasib ahayn, dhaqaniya diiniyanba aan banaaneyn ayuu inantan Soomaaliyeed ku gafay. Iska daa Soomaaliyeed, qof xitaa gaara inaan waxyaalahan loo quulo ma qurux badan, wallaahi ma qurux badan, runta markaa idin sheego. Marka Soomaalay, intaynu inin jacayl iska dayno, aynu qabiil iska dayno, aynu qurun iska dayno, aynu qofka khaldan khaladkiisa u tilmaamno, khaladkiisa aynu u tilmaamno. Ku dhowaad 200,000 iyo ka badan baa ku xidhan pageka Daahir Calasow ee Facebook. Haddii ay runta ugu sheegaan inay dhahaan waad khaldanta, ay commentiyada kula wadaagaan, waxaa laga yaabaa inuu yacni runtii isa soo taro wanaagiisu. Laakiin haddii ay u raxleeyaan waad saacotahay, keep going, wanaagaaga adigu laga badbadiyo, xumaantaa la sii fogaanaysa. Annaga waana la dhaliilaa oo intaa dhaliil baa baraha bulshada noola soo mariyaa, pageka iyaga loo soo mariyaa, commentiyada nagula wadaagaa waxay waxaasaa tahay. Runtii kamana cadhoono, dadna uguma qaadno xiq, dadna uma qaadno. Maxay tahay qofka bini-aadanka ah ee khaldan ee dadka qaarna loo raxlaynayo ee la horboodayo, dadka qaarna ciribta lagu qabanayo? Runtii waxa laga xumaado. Nicmo Joker waxay u baahan tahay maanta in la garab istaago Soomaaliya. Runtii waxaa qurux badan hableena Soomaaliyeed inay dhibka loo geysanayo aynu ka dabqano. Waxaa qurux badan hableena Soomaaliyeed inaynu ceebteeda iyo fadeexadooda baraha bulshada soo gelisa aynu ka jirno, yacni aynu ka xigno dhimasho iyo wad. Laakiin haddii aynu ku faraxno maanta, Madaahir Calasow waxa weeyaan ninkii ugu hanjabi lahaa Nicimo Joker oo walaashiiya oo af iyo dhaqan iyo diiba ay wadaagaan, muuqaaladana baraha bulshada soo gelinaya, ma ninkii ugu hanjabi lahaaba? Waa ninkaa weyne mutakarkee. Runtaan idiin sheegay dawal maadeeray, war maadeerayaalow, wallaahi waa wax laga xumaado, waana wax aad iyo aad shay oo laga xishoodo weeye waxyaalaha uu ku dhaqmayo ninkaa weyn. Soo maydaan garan? War anaga haddii uu nacaayo, haddii uu na ammaanayaba iyo haddii wax kala samaynayaba, inaanu runta ka gabanno waa shay runtii biyo kama dhibcaana. Anugu inanta Soomaaliyeed walaashaya ha ahaato, inan kala haato, meeshay doontaa joogto Soomaaliya, meeshay doontaa kaga noolaato adduunka, meel kasta kaga noolaato, toddobada qaaradood meeshay doontaa kaga noolaato, runtii waanu u dhimanaynaa, nafteedaanu u huraynaa, wax walbo ay naga codsatana waa u samaynaynaa, hiiliyahoona waa la garab istaagaynaa. Isku qabiil ma nihin. Nicmo Joker weligay ma arag, weligay xidhiir lama samayn, weligay lama hadal, soo meedaan garan. Haddana runtii wallaahi waxay ku jirtaa shakhsiyaadka khaaska ee aan sida qotada dheer social media uga taageero, anaan weligay la hadal, weligay la xidhiidhin, weligay iyo alahay telefon ay leedahay amaba se bar bulsho ay ku leedahay aan kala xidhiidhin. Haddana adduunka shakhsiyaadka yare tirada kooban ee aan anigu nafsiyan aan jecelahay bay ku jirtaa. Marka aniga dadka waa iga dhowda Nicmo Joker, sababtoo ah mar haddaan taageeraheeda ahay, aan ku xidhanahay, waxa qurux badan inay heliyahooba la garab istaago. Walaal, waxaan ku leenahay 100 qof oo walaalada ayaa ku garab taagan oo dhibkaagu uu dhibkooda yahay, kula damqanaya, marxaladaad ku sugan tahay ku dareemaya, anagoo kale iyo qaar kaloo badanba. Waan kula ooyina, waan kula ilmaynayna, waxaan ku leenahay laakiin walaalo, cadowgaagu maceel baxo. Koley intaa iyo in ka badan iyo boqolaal qof oo wanaagsan ayaad ku dhaafaysaa dhibaatadu inankaasi ku geystay. Waxaa tahayna walaalo, yani cid bedeli mayso. Shaksi wanaag biyo dhigay inay yacni aad tahay ummadda Ilaahay iyo Ilaahay iyo bini-aadamkiisa waa ogyahay walaal. Marka qofka cay iyo aflagaada waxba lagagama jaro, deewaanana dhalan baa ka adag. Abuurista ayaa ka horeysay yacni waxaad adigu tahay. Ilaahay qaabkuu ku abuuray cidna ma bedeli karto, soo maha? Wax siduu Ilaahay ku abuuray iyo qaabkuu Ilaahay ku dhigay ummadda Ilaahay iyo Ilaahayba waa arka, soo maha? Daahir Calasow isagaa ku ceebaysan, isagaa ku fadeexadaysan, dhibaato isagii soo gaadhaysa maanta, laakiin adiga ku soo gaadhi mayso, soo maha? Ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa lala waxaan ku hadlaya kala garan maayo. War Ilaahay xaqayna waafajiyo. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan kaga tegayaa war hablaheena Soomaaliyeed aynu xagal daaca aynu ka jirnaa asxaabay. Bye bye.